Noqdo 26-ka Juun maantoo kaleeto waa maalin Soomaaliya meel adag uga taallo oo taariikhi ah. Waa maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed ay qaataan gobolada ee waqooyi kana qaataan dowladda Ingiriiska. Xaaji Aadan Afqalooc, ninkii ahaa marna nabadoonka suldaanka ahaa, marna waanka ah, wuxuu yidhi: "Calankaan sugayno sahantiisa ahaynow, seerma wadihii laacdiyo sagal maanta daroораyow, siigadii naga maydhaya saqdhaxaanu ahaynow, kii soo sara cadceedow, xidigaa mid la siiyow, seereeyow manusqaamo aan siduu yahay eegna, ka nasiib kana saar." Kii faranjiguu siibay, kii Soomaaliya la saaray. Marka waa taariikh weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Gobolada waqooyina ay 26-kii Juun qaateen, 1-dii Luuliyana haddee gobolada Talyaaniga ay koonfurta ay qaateen, iyo midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfurna ay ahayd. Marka taariikh saas u ah oo aada u wanaagsan weeyaan. Midda kale, Soomaaliya waxay leedahay cadow soo jireyna oo adduunkan intuu jirana joogaya, waa dowladda Etoobiya. Soomaaliya 1960-kii markii calanka ay qaadatay, 4 sano kadib dagaal xoogla ayaa Etoobiya ay kusoo qaaday Wajaale. Waxay yidhahdeen saraakiisha Soomaaliya: "War Etoobiya ma ilowday dagaalkii Wajaale?" Waayo halkaas waxaa ku dhintay oo ciidanka muraalka u dhisay markii la jebiyey ciidankii Soomaaliya ee geesigii Soomaaliyeed Maxamed Cabdulla Xalane, ina Cabdulla Godgod, oo ahaa nin geesiya oo Soomaali ah. Maalintaas Wajaala lagu dagaalamayay, buuraha Kaaraamardha ayay waxay la saarnayaan hub casri ah, maaragtay Jigjiga ayay kasoo duulayeen, laakiin jab weyna lagu gaarsiiyey meeshaas iyo baaba. Waana ninka hadda lagu magacaabo Xalane. Xalane waxaa la ori jiray Botico. Maxamed Siyaad Barre ayaa u bedelay oo ugu magacdaray geesiga Soomaaliyeed Maxamed Cabdulla Xalane, waana ninkii ugu horreeyey oo bilad dahaba oo geesinima la siiyey. Runtii su-aashaas jawaabteeda waa iska caddahay, bannaankii taallaa, umana baahna in la raadraadiyo, waayo asagayaaba Soomaali ah oo wuxuuna xusayaa maalintii calan Soomaaliyeed ee buluuga la taagay oo shan gees leh. Asagaa xusaya, asagaana Soomaali ah. Marka jawaabta asagaan u daynaynaa. Midda kale, Soomaaliyana iyo Somalilandna waa hal dal oo Soomaaliya laisku yidhahdo. 1-dii Luuliyayna midoobeyn oo macnaha laba wadan, laba gobol waaye. Markaas laba gobol oo midowda waay, waana waxa keliya oo intiraafka u diiday Somaliland. Intiraafkaasna, midowgaasna ayagaa waday oo nagu qasbay. Maantana waxa waaye dadka koonfureed waxay adeegsanayaan kalama go'no. Xaqiiqan markii la yidhahdana kalama go'do Soomaaliya, waayo Soomaaliya dad yar oo ayada dhanba 20 milyan ka yar waay. Marka sagaaro waxaa layidhi tun la kala qalqala male. Somalilandna dad horumar sameeya oo nabadgelyo haysta oo maamul iyo kala dambeyn leh waay. Waa taas, waa loo qirhayaa. Laakiin Soomaali Soomaali kama maarmo, Somalilandna Soomaaliya kama maaranto. Waddankana hal calan buu leeyahay. Hadday run sheegayaan, 26-ka Juun maysan xusi lahayn oo way diidi lahayen, maba naqaanba wax 26 la yidhaahdo ayay dhihi lahayen. Marka inay dadkani ay riman yihiin Soomaalinimo iyo midnimadeeda de waxaa kuu caddaynaya 26-kii Juun yah ayay xusayaan, oo inay Soomaaliya ka mid yihiin oo labadii gobol ka mid yihiin caddayn u tahay. Siyaasiguna waxa weeye asaga dana uu leeyahay. Beyle oo wasiir ah oo Soomaaliya, wasiirkii maaliyadda Soomaaliya ah, ayaa Hargeysa ku arkaa soo garweyn la baxay. War horey may taqaanima? Kuma aqaanaa. War Beyle waa hadda Beyle garweyn kuma aqoona, garweyn oo altixaadkaa la baxay. Marka taas maxay caddaynaysaa? Dadkani inay yihiin dad hal dowlada, hal jismiya, hal dhula, sinaba aanu kala maal. Qof Somaliland ah oo Somalilander ah oo maaragta gobolada waqooyi ah, Soomaaliya koonfurta Muqdisho ayaan ka jecelnahay Amxaara dhihi maaya. Ninka dhahana asagay u taala iyo adiga. Horta warku waa la kala qaaday, annaga gumaysi kuma jirno. 26-kii Juun 1960-kii, 1-dii Luuliyo 1960-kii ayaa xorriyad qaadanay, midownay, laba gobol oo midowdanahay. Annagu marka xor baan nahay, dowlad baa noo dhisan, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ka yahay. Xuduudaan leenahay, bad baan leenahay, webiyaan leenahay, dekedaan leenahay, ciidan qaran baan leenahay. Marka wax gumaysigan ku jira male. Itoobiyana hadda waxa waaye libaaxii Afrikay sheegan jirtay, ragga banjariyo baabi'iyo hawshaasi baabi'iyey oo libaax Afrika annaga ah soona iyo the Lion Africa annaga ah, Etoobiya maahan. Ragga dhabeeyeyna waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, daandaansina dhaafi mayso. Midna waxaan u sheegayaa maamul goboleedeeda, aniga hebel dhihi maaye, dee maamul goboleedeeda saaxiibaan la ahay, aynala kaftamay, laakiin aniga ninkii soo dhoweeya dowladda Etoobiya hadda cawaaqib xumo kala kulmaya, sababtaa qof Soomaali ah, nin Soomaali hadduu fiyow yahay iyo hadduu waalan yahay iyo hadday Soomaaliya qabiil isku dagaalayso, waxay midowdaaba.
Oo xiskii maskaxda u timaada marka Etoobiya oo dhulkeeda soo gasho, oo waxay dhahdaa gabarteenaaba guur mar haddii Etoobiya dhulkeena soo gasho. Marka maamul goboleedyada liicliicaya, liicliicina waa la toosin karaa haddaad Etoobiya diidaan oo iska celisaan. Haddaad Etoobiya u ogolaataan, hawadaa laydinku cunayaa sida Xasan Cali Kheyre.